Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa magaalada Hargeysa ka furay tababar loogu talagalay shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Tababarkaasi oo kasoo qayb galeen shaqaalaha cashuuraha beriga ee gobolka Maroodi Jeex. Tababarkani ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda horumarinta maaliyadda, madaxda waaxda cashuuraha beriga iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkan, waxaanu ka warramay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay shaqaalaha, isagoo shaqaalaha kula dardaarmay in ay howlahooda ku dabaqaan aqoonta ay ka kasbadaan.
Ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankani waxa uu yahay sidii loo sii tayayn lahaa ee kor loogu qaadi lahaa xanaankii wanaagsanaa ee runtii aad shaqada ku wadeen, isla markaana aad u heli lahaydeen xirfad iyo aqoon dheeraad ah oo aad ku sii horumarisaan kobcinta dakhliga iyo daryeelka macmiilka cashuur bixiyaheenna ah.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo tababarkaasi furay ayaa ka warramay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay shaqaalaha, waxaanu shaqaalaha kula dardaarmay in ay shaqooyinkooda ku dabaqaan aqoonta ay halkan ka kasbadaan. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu mahad celiyey cashuur bixiyayaasha Somaliland oo uu sheegay inay lafdhabar u yihiin horumarinta maaliyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Sanadkan waxay noo qoran in loo baahan yahay 1 trilyan iyo 824 bilyan si 45-ka hay-adood iyo ciidankuba ay u gutaan hawshooda. Lacagtaa loo baahan yahay waa in loo ururiyo shilin shilin. Dabcan iska iman mayso. Dadka loo xil saaray amba frontlineka kaga jira amba xagga hore kaga jira sidii loo heli lahaa qadarkaas loogu adeegayo ummadda waa idinka. Ma tihidin cashuur qaado oo keliya, waxaad tihiin safiirana waa tihiin. Muwaadinka iyo dowladdu waxay ku kulmaan laba meelood. Waxay ku kulmaan goobta cashuurta iyo goobta adeegga, labadaa meelood bay ku kulmaan. Waxaan jecelahay intaanan gabagabaynin furitaankaygan inaan fursaddan ka faa'iidaysto, horta halkan laftigeeda uga mahad celiyo cashuur bixiyaha, dadka muwaadiniinta ee wanaagsan ee habeen iyo subaxba, galab iyo subaxba bixiya cashuurta, khaasatan ganacsatada, weliba kuwa yaryar oo ay dhib ku tahay runtii. Aad iyo aad ba mahadsan. Waxaan idinka mahad celinaya oo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca dowladdaba.